Daahir Stadium oo uu dumay gidaarka dhinaca galbeedka ilaa iyo in lagu qiyaasay 60-70 mitir. Dumistan waxaa keenay roob dabayl watay oo xalay Ilaahay maarata u shubay dalkiisa iyo dadkiisa u shubay. In badan baynu Ilaahay baryayno, Ilaahu gacmaha sare u hayna, Ilaahu roob noo keen, Ilaahu roob noo keen. Roobkaa dee da'ayay, garoonkana Xaaji Daahir buu duminayaa, dee cidina kumay fikirin. Nasiib daro shalay dhalinyaraan arkay aqoon-yahan way halkan joogto, roobka annaga nagu dhaliilaysa, nagu eedaynaysa. Garoonkii wuu dumay, waxaana sababay inuu dumo waxaa weeye waa musuq maasuq ku dhacay markii la dhisayay wey. Waxaa weeye musuq maasuq ku dhacay shirkaddii dhistay, aad buu musuq maasuqday garoonka. Anuu garan maa ciddii la heshiisay iyo kontraagii dee la kala seexday suu ahaaye. Dee gidaar weligay ma arag intaa mid laeg dherer leego 5-tii mitir baan kaabada loo dhexaysiinayn shuba, waa 5-tii mitirba jaajuur unbaa loo dhexaysiiyey. Qasab waxa weeye intan duntay ma inta kalena dee way dumaysaa. Haddaynu dumin xitaa waa inaynu dowlad ahaan wax ka qaban weye. Anuu maanta waxaan amray maayarka ilaa 3 shugudood inuu ku dhammaystiro intii duntay, lana soo qiimeeyo intii kale oo dhan. Dowladdu marna may hagran. Nimankii lahaa shalay dowlad la'aan baa jirta, war dowlad ma jirtay. Dowladdu waa tan dhigtay roogan $200,000 ah, taa dhigtay weeye, way joogtaa, waana tan weli taagan ee dhisaysa ee samaynaysa. Annagaa cid walba uga lex jecel badan inuu garoonkan garoon noqdo. Markaanu dhigaynay oo lacagta intaa leeg dowladdu gelinaysay, dee kontaraaggii hore waraaqii waxay ku haysatay dee garoon deerkiisu dhisan yahay. Waxaanu amarnay maayarka inuu siligii iyo nedkii baalka la celinayay keeno dadka. Waxaanu furi weyne, annagaa furi weyne oo dib u dhignay inaan furno. Dee waxaanu u furi weyne waxay abaar baa dalka jirtay, iyadoo abaari jirto in garoon $200,000 ku kacay inaan u dabaaldegno dee ceeb bay nala noqotay. Markaanu dhigaynana dee abaari may jirin. Marka wixii hadba isbiirsada ayaynu iyo xilli walba markuu taagay xay cala falaax iyo haddeeda bay ahayd, salaad walba xilligeeda la tukadaa. Markay abaari timid dee garoonka waanu diidnay inaan u dabaaldegno, iyadoo dadkii baktay iyo xoolihii dee garoon uma dabaaldegayn. Furistiisana ceeb maaha inaanu dib u dhigno, xilligii Ilaahay qadaruunu furmayaa iyo xilligaan anagu maamul ahaan qorsheynuu furmaya. Marka dabeed Ilaahay aqbalo, aqbalka Ilaahay baa iskale xilliga la furaya. Maanta waa kaa Ilaahay dee roob buu keeno, gidaarkii buu dumiyey, qasab dib unbuu u dhici. Waxaanu rajaynaynaa gobol ahaan iyo degmo ahaan shacabkiisu inay u soo jeestaan waxtarka aynu ku tartanno, maaha inaynu ceebta iyo dhaliish ku tartanne, inaynu waxtar ku tartanno weeye. Maayirkana saa uu sheegay, degmo ahaan dhaqaale ahaan degmada Boorame koleyba dhaqaalaheedu aad uma fiicna, maaha degmo dhaqaale ahaan isku filan inta badan. De haddii uu codsaday in wax lagala qabto dowladda dhexaan, anigu waxaan wakiilka dowladda dhexe, dowladda dhexena waan u gudbin doonaa wixii qaybteeda kaga hagaaga. Shacabkana suu codsaday iyo dadweynaha oo nimanka nacaayo dee bal wax ku darsada caayaduna joog, bal ninkii shalay caytami halkan jooga dhalinyarada bal car $20 ku soo darso oo maayir ku keen, dabeedna hadhow ku dhaliil. Waxaa weeye aynu is dhaliil, laakiin wax wada qaban. Annagu dhaliisha ma diidan in nala dhaliilo, waayo jeedalka dee faraska waxaa loogu dhuftaa inuu ka dheereeyo, waynu ka dheeraynanaa markaad nagu dhufataanba, laakiin waa inay sax noqotaa. Dee saxaafaddana waxaan leeyahay dee qofka faana ama wax iska dhaliila dee challenge gareeya, su'aalo ku challenge gareeya. Qofka itixaama inuu sax yahay. Anigu haddaan itixaama waxaa la rabaa qofka inaanu iska hadal moogta boos maaha saxaafaddu. Qofku waa in markuu hadlo dee la itixaama hadduu been sheegay. Innagoonu dadaalaynaa inta tabarteedaanu dadaalaynaa, laakiin maayirku wuxuu sheegayaa intan horta wax uu ka qabanayaa 3 cisho gudahood baan ku wax kaga qabo. Inta kalena haddii lasoo qiimeeyo, injineer soo qiimeeyaan ku nidhi, haddii lasoo qiimeeyo markaanu eegno in dowladda hoose ku filanta iyo inaanay ku filayn baynu markaa deebadna go'aanka labaad qaadanayna. Haddaanay ku filayn dee markaasaynu lacag la raadinaynaa dheeraada. Hadday ku filan tahay iyadaa wadaysa. Haddii degmada Boorame iyo dadka hareereeda ku filan yihiin dee waan u daynaynaa. Taas waa intaa weeye. Waxaan rajaynayaa dadweynuhu inay ilaashadaan hantidan dadka iskale. Aniga iyo maayirka anna warqad baabay keentay sidii gabadh la soo guursado, hadhow haddii saddexda laysiiyo waa iska tegayaa. Ninkana degmaa doorato, 21 xildhibaan baa doortay, hadday ka qaadaan isna wuu tegayaa, laakiin kanima tegaya weligii. De dhalinyarada iskale jiilba jiil buu bedelayaa. Markuu wax ka xumaado guddi baanu dhisi doonaa insha Allah garoon ka shaqaysa oo maamusha, si hantidiisa degmaduna aanay ugu tagrifalin, barasaab iyo xafiiskiisana aanay ugu tagrifalin. Guddi ka madax bannaan baynu dhisi doonaa. Waxaanu doonaynaa garoonkaasi inuu 100-ka sane soo socda dad maamulo ka naxayaan u dhiibno aanu doonaynaa. Markaa saas weeye qorshe iyagu. Waxaanu rajaynaynaa insha Allah inaanu garoonkan dhibaato dambe aanay gaadhin.